Magaalada Boorama ayaa wararka maanta aanu helayna waxa ay sheegayaan guud ahaanba in aan laga qalin wax hilib ah. Arrintaasina waxa ay sababtay banaanbax in ay sameeyaan iskaashatada hilibka ee magaalada Boorama oo iyadu magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Nafaqo. Iskaashatada Nafaqo ayaa dadkaasi mudaharaadka sameynaya waxa ay ka cabanayeen sharikad cusub oo la yidhaahdo Dhamaso, taasi oo iyada iyo dowladda hoose ay ku heshiiyeen in kawaan cusub oo casri ah hilibka lagu soo qali doono. Mudaharadayaashaasi markii ay magaalada meelo kamida kusoo wareegeen, iyaga oo xarunta dowladda hoose, tan gobolka iyo meelo kaleba soo maray, ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay ku cabanayeen.
Iyo dadkii shacabka ahay ee iibsatada ahayd iyo dadkii qalaha ahayd intaba saaka inuu cunuqabateeyey maayirku ayaanu u sheegaynaa dadweynaha. Kawaanka in ciidankii buu ku rogay sariibadda, ciidan buu ku rogay meel walba sariibad meel hore.
Dadweynaha meesha ku noolana loo taakin ow tiisii iyo muruqiisii uun maalay, uu dharagiisa iyo xooggiisa au nagu muquushay. Saaka ciidan au nagu soo bixiyo, waagu noogu baryay sariimadii ciidankii oo ku xeersan oo sidaa murayowgii oo shalay galab qaatay.
Arrintan waxaa sida oo kale iyaguna ka hadlay guddoomiyaha degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo isagu sheegay in ay waajib tahay dadku inay u hoggaansamaan awaamirta dowladda, islamarkaasina loo baahan yahay wax nadiifa.
Hormoodka wanaagsan ee ay Somaliland hormoodka ugu noqonayaan ee ay kawaan ka wanaagsan ay nasiib u heleen ma taallo maanta waxa lagu hadadlaay. Hadday hadlayaanna marka ay galaan ee ay meeshii hubiyaan ee ay anfici weydo, annagaa diyaaro ah wixii ka dhimanna in la buuxiyo. Hadday qiimo ka hadlayaan inaan ka hadallo. Sidaad la socotiin, kanuun maaha, Hargeysa way leedahay, dee qiimaa laga qaada. Annagu waxaanu nidhi markaanu eegnay dadka, markaanu eegnay xaaladda lagu jiro, markaanu eegnay duruufaha inay dadku danyar yihiin.
Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Daahir Cabdalle oo isaguna sheegay si arrintan loo xaliyo in ay tahay marka hore dadku in ay meelihii ay ku ganacsan jireen ee hilibkooda ay kusoo qali jireen ama ay ku iibin jireen in ay marka hore ku shaqeeyaan, kadibna ay tahay buu yihi markaasi wadahadal inay iskaga yimaadaan dhinacyada ay khusaysaa.
Horta way jirtaa saaka inay cabasho la soo tooseen dumarkii hiliblayaasha ahaa ee ka tirsanaa ururka Nafaqo. Way noo yimaadeen annaga halkan. Intay noo yimid waxaan kaga daba tagnay horta sariibadda iyagoo mudaharaad ku jira. Halkaasaan kasoo waxaan ku ballannay 10 qof oo guddi ah oo iyaga ka socda inay noo yimaadaan. Nasiib wanaag 10-kii qof baa noo yimid. Halkan waxay ka sheegteen xaalado badan oo ay leeyihiin, muxuu ahaa, heshiis kumanaan ahayn dowladda hoose in maanta aan guuro. Guddi baan leenahay, guddiga iyagaas ilaa waxaa laisku afgarto inaan guuro ma ahayn. Sida ka muuqata runtiina waxaad moodaa hadalkooda inay diidan yihiin ururkan Damasco ee ah ururka u qaabilsan dee nadaafadda iyo qaybta noocaasa qaatay dee markii hore intaan markii meesha la dhisayey.
Waxaa sidoo kale arrintan isaguna ka hadlay taliyaha booliska ee gobolka Awdal Maxamed Cabdi oo isaguna markaasi tilmaamay in dadku ay xaq u leeyihiin in ay mudaaharaadaan, islamarkaasina ay tahay buu yidhi in aan nabadgelyada iyadu waxba loo dhimin.
Wallaahi dee hawshu waa mid nabadgelyoon, dee waxaanu kaleba ka wadnaa. Markaa maanta shaqaaqa yaroo qoladii hilibleyda ahayd baa jiray, arrinkiina wuu dhammaaday.
Mudaharaadkan ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad ee ay sameeyaan dadka iyagu ka ganacsada hilibka taniyo intii la sheegay in kawaanka casriga ah ee cusub oo kaas dhowaan magaalada Boorama isagu laga furay in howlaha lagu wareejin doono. Hase yeeshee mudaharaadkan maanta waxa ay sheegeen in aanay diidanayn in ay halkaasi xoolahooga kusoo qalaan, hase yeeshee si kedisa ay tahay bay yidhaahdeen qaabka iyadu loo dhigayo ee markaasi amarka loo bixinayo. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, Boorama.